Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Runtii aad iyo aad baanu u kala maqnayn waayadan, muddo adiga 2 bil iyo meelahaas waanu kala maqnayn, hadday noqoto Discord iyo hadday noqoto YouTube, sababa la xiriira ardayda mentorshipka oo aada u badatay oo ay noqotay inaanu ayaga aanu muhiimadda saarno, ayaga la dadaalno, ayaga wax la qabanno. Taasaa waxay nagu kaliftay inaanu aada idinkaga mashquulno, oo maadaama casharo idinku filan iyo wax idin anfacaya oo free ah aan YouTube-ka idiin soo dhigay. Waa tahay. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan maanta idin siiyo, waxaan rabaa inaan idin siiyo cashar runtii aada idin anfacaya, kaas oo ah trading psychology-ga, ganacsiga ee psychology-giisa inaad barataan baan rabaa. Suuqan wuxuu ku dhisan yahay oo aad ceersanaysaan maba ahanba. Idinku waxa u qabtaan in istaraatiijiyad haddii aad baratid aada lacag ku sameynaysid. Waxa lacagta lagu sameeyo waa maskaxda, qaabka ganacsiga aad u maskaxaynaysid, ula dhaqmaysid oo qaabkiisa inaad fahansan tahay caqliyan weeye waxa lacagta lagu sameynayo. Ma ahan waxa weeyaan fair value gap, SMT entry baan gelayaa, waa lot weyn baan saaranaya, lacag baan helayaa. Saas ma aha micnuhu. Micnuhu waxa weeya inaad suuqa psychology-giisa, cilmi nafsigiisa inaad fahmi kartid weeye. Haddaan usoo gudagalno cashirkan, runtii horta waa cashir aad iyo aad idin anfacaya, oo haddaa hadda idin akriyo waraaqadan idin diyaariyey. Waa tahay. Haddaba saaxiibayaal, trading psychology oo maxaa tahay? Waa maxay trading psychology? Trading psychology waa maxay? Waa xaaladda maskaxda iyo dareenka traderka ama ganacsaduhu marka uu suuqa ku jiro uu dareemayo weeye. Waxay sameynaysaa ama go'aan, waxay saameynaysaa go'aanada aad qaadato, sida goorta aad gelaysid, goortaad ka baxaysid, waa entrygii oo marka aad gelaysid iyo marka aad ka baxaysid, iyo sida aad uga jawaabto. Waa maxay guusha haddii aad gaartid, ma farxaysaa, ma caadi bay kula tahay? Iyo haddii aad khasaartid, ma caadi bay kula tahay, mise waxa weeyaan waxaad dareemaysaa khasaare aada u weyn iyo rafaad maskaxeed baad dareemaysaa? Haddaba kow, psychologygu wixiisa ugu muhiimsan aan ka baranayna waxay tahay cabsida. Marka aad ka baqdo inaad lumiso lacag oo ay loss kaaga dhacdo, waxaad bilaabaysaa waa maxay? Inaad goor hore ka baxdo trade fiican ama aanad gelinba fursad wanaagsan. Taa macnaheedu waa maxay? Micnuhu waxa weeyaan marka aad leedahay niyow suuqan waxaad ku gashay lot aan kuu qalmin oo xoogaa si u weyn ama lotkaagii baad ku gashay, hase ahaatee lacagtan inaad khasaartid ma rabtid. Markaa is leedahay, maxaa sameynaysaa? Tradeka asagoo kuu saxan baa welwel kugu furan yahay, welwel cabsiyeed baa kugu furan. Welwelka cabsiyeed oo ah waa maxay? Lacagtan ha khasaarine, suuqan break even buu joogaa, lacagtaadii faa'iidana ma keenin, khasaarana ma keenin, isaga bax baa is leedahay. Markaa ka baxdidna maxaa arkaysaa? Waxaad arkaysaa waa maxay? Suuqii oo si fiican u dhaqaaqay. Ama waxaad sameynaysaa, suuqa soo hor fadhiisanaysaa, entryga qaadaas dhahaysaa, waa ka baqaysaa. Markaad ka baqdid oo aad tirahdid bal trading viewga isaga baraawe, calaamada buyda ama sellka iska saaro, bal meesha inuu SL kaaga dhici lahaa haddii aad geli lahayd, ama inuu kaaga dhici lahaa mataqaanaa take profit kugu dhici lahaa, bal qiimee baad iska leedahay. Moogta cabsi awgeed baan uga hartay tradekaas. Markaas waxaad arkaysaa suuqii aaday jihadii aa rabtay, TP-giina ku dhacay, hase ahaatee aadan gelin MT5-kaaga imaada ka gelin, meelihii kale oo lacagaha suuqa laga gala kama aadan gelin. Taas marka waxaa cabsidaas kuu keenay waa maxay? Waa cabsida psychologiyeed baa kuu keentay. Haddaba tusaale ahaan waxaad arkaysaa setup fiican, laakiin waxaad dhahdaa waa maxay? Haddii uu khasaaro noqdo maxaa dhici? Waa fakaraysaa, moogta. Taas waa cabsida kaa celisay fursad fiican. Haddii uu khasaaro inay meesha timaado lama rabo. Haddii uu khasaaro wuu khasaaray de, haddii uu faa'iidana wuu faa'iiday. Adiga muhiimadaada waxay tahay psychologigaaga, maskaxdaada inay kuu fadhido, suuqaana aad kala garan kartid inuu yahay waa maxay in faa'iido iyo khasaaraba uu leeyahay. Hase ahaatee la rabo entry inaad geshidba haddiiba aad heshid rules saxan, haddii aad heshid inaad baqdid lama rabo. Haddaba midda labaad oo psychologiga ah aan ka baranayna waxay tahay hunguri weyni. Marka Markaad rabto inaad samayso lacag badan hal mar, waxaad iska leedahay, "Niyahow, akoon 100,000 aan qaatay, lacag badan waa inaad sameeyaa, lot 35 baan ku geliyaa ama lot 5 baan ku geliyaa ama lot 3 baan ku geliyaa." Waxay keenaysaa hunguri weyni akoonka hal mar baasi. Hunguri weynidaas marka maxaa laga dhaxlayaa? Waxaad haysataa, ka soo qaad, trade guuleysanaya laakiin aadan ka bixin, ama aad ku darto entry cusub adigoon qorshe lahayn. Waxaad sameynaysaa, lacala suuq baa waxa u gashay buy. Markaa buy u gashay, waxaa aragtay buydii inay xoogaa ku dhaqaaqday, adigoo marka hore kusoo galay lot yar oo lotka akoonkaaga u qalmay ahaa. Kadib waxaad dhahaysaa, "Anigoo suuqan buydaa u gashay si fiican bayba u dhaqaaqaysaaye, shan trade oo kale oo wada buy ahna ka dabagal." Hadda qorshe kuu degsanaana ma ahayn, waxaan qorshaa lagu gala soo maaha. Haddaba natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Inta badan suuqu waa maxay? Waa isrogayaa. Markaa sidaa samaysid, sidaasba haddaad samaysidba, suuqa inta badan wuxuu sameynaya waa maxay? Buydaa u gashay inuu sell u bedelo oo suuqi sell uu soo dhaqaaqo. Waxaana luminaysaa waa maxay? Wixii faa'iide ahaayo dhan baad luminaysaa. Tradekii koowaad ee intaad buy u gashay kuu dhaqaaqay, break evenna aadan dhigan, waxaa sameynaysaa waa maxay? Entryyadii badnaa ka daba furtay iyo asagiiba maxay ku dhacayaan? Faa'iida daray ku dhacayaan. Halkaasna khasaaraa kaaga imaanaya. Maxaa la rabaa marka? Inaadan hungurigaagu uusa weynaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa hungurigaagu inuu yahay hunguri qorshaysan, inuu yahay khasaare iyo faa'iidaba ay u qorshaysan tahay. Iska gal baa la diidayaa. Haddaba aan u nimaana qayb saddexaad ee psychologyga, rajada. Markaad trade khasaare yahay weli haysato, yaa markaad trade khasaare ku jira aad weli haysato adigoo leh wuu soo noqonayaa, stop lossna aadan dhigan ama aad ka rarto meeshii saxda ahayd, taasi waa khalad. Macnaheedu waa maxay? Suuq baad gashay, SL kaagii buu usoo dhowaaday, waxaad tidhi SLka wuu ku dhacayaa, meel khaldan baa iska dhigay markii hore. Hadda qorshahaaga wuxuu ahaa SLkaas markuu ku dhaco percentagekii khasaaraha kuu qornaa bas inaad khasaartid. Laakiin maxaad samaynaysaa? Waxaad arkaysaa suuqii oo soo dhaqaaqay, SLkaaga usoo dhowaaday, waxaad iska dhaadhicinaysaa rajo ah, "Niyo, suuqaan SLka hadda wuu ku dhacayaa, laakiin haddii aad SLkaaga rartid oo aad sii rartid oo meel kala geysid oo aan u dhoweyn, lacagta la rabo hala khasaaree, suuqan waa laabanaya, take profit waa kugu dhacayaa." Taasna maxay samaynaysaa? Inay mataqaanaa ay ku disho. Haddaba traderka fiican ama ganacsadaha fiican ee caqliga leh ee psychologyga ku dhaqma wuxuu leeyahay stop loss, wuxuuna ogol yahay waa maxay? Inuu qaldo ama khasaaro mararka qaar. Suuqa waad khaldi kartaa. Marka aad khaldidna ha boodin oo SLka hararin, daaha kuu khasaaree, khasaarahagaas ha kaaga dhaco, maalintaasna isaga bax suuqa. Ma garata? Lama rabo inaad boodboodid. Waa inaad ogoshahay waxa aad qaadatay, waa inaad leedahay stop loss saxa, waa inaadan ka boodboodin qorshayaasha kuu degan. Haddaba aan u nimaadno qeybta afraad ee aan ka baranayno psychologyga, taasoo ah waa maxay? Niyadjabka. Niyadjabku waa meesha, waa qeybta afraad oo psychologyga, waana meesha dadka forexta kaba saartaba. Forexiska waxa kaa saara waa niyadjab iyo psychology la'aan. Ma maqashay qofkaas forex buu wuxuu ku jiray 2000 iyo meelahaas, laakiin hadda waa gaargacanle ama waxa weeyaan ama waa tukaanle oo forexta waagii wuu isaga baxay sababo la xiriira niyadjab uu kala kulmay. Niyadjabku waa waxa forex kaa reebi kara ama haddii aad ka dhisan tahay suuqa kugu hayn kara. Haddaba marka aad khasaarto dhowr jeer, tradekii koowaad baa khasaartay maanta, berikii labaad baa khasaartay, waxaad noqon kartaa waa maxay? Qof niyad jabsan baad noqonaysaa. Niyaddaa ku jabaysa, niyo maxay tahay suuqan, shalayna stop loss buu iga dhacay, maantana stop loss buu iga dhacay. Niyad jab baad dareemaysaa. Markaasna waxaad bilaabaysaa waa maxay? Inaad si aan qorshe lahayn u trade garayso. Si aan qorshe lahayn, see ku dhici kartaa inaan shalayna khasaaray, maantana khasaaray, daraadna khasaaray? Waa inaan dee maanta oo maalinta afraada suuqa aan u trade garayaa si aan qorshe lahayn, si aan uga soo kabto waa maxay khasaarayaashii. Maxaan sameynayaa? Ilaan qorshe iima degsanee, psychologyna ma lihi, niyadjab baan isku wadaa inaan is ogeyne. Waxaan qaadanayaa lot iska weynaaday anoo iska dhaadhicinaya waa maxay?
Lacag fiican samee oo khasaarayaashii aa ku dhacday hore ka soo kabo. Taasna waa halka dadka badankoodu ay ku gubtaan. Kulayl baad dareemaysaa, akoonkaagii waa gubtay, lacagtaadii waa gubtay, haddii real ahayd, haddii akoon challenge ahayd waa gubtay. Niyad jab baa markaa dareemaysaa. Markaas waxaa kuu bilaabmaya forex iska daa, waaba tuugo, wax ka jira lama arko. Niyad jab baa kuu bilaabmaya. Waa tahay. Haddaba hadda intaan ka gudubno, sidee loo xakameeyaa trading psychologygaaga? Trading psychology hadda waraaqadan hadda ku hortaada taala, Discord baan kuu soo dhigayaa, soo koobiyeyso, hortaada dhigo, wax badan bay kaa anfacaysaa. Haddaba sidee loo xakameeyaa? Ilaan qorshaa kuu degsanaa, trading plan baa kuu degsanaa, soomaa? Trading plankii kuu degsanaa haddaadan qorshayaashiisa raacayn, waa dhibaato. Haddaba sidee loo qorsheeyaa? Sidee loo xakameeyaa psychologyga? Kow, qorshe ganacsiyeed waa inaad leedahay. Trading plan samee oo raac, si dhab ahna u raac, ha ka boodboodin. Waa maxay? Waa inaad leedahay trading plan, waa inaad leedahay. Haddaadan trading plan lahayn, khasaaro aabaheed baad noqonaysaa. Labo, risk management, xakameynta khasaaraha. Ku dadaal, maaree akoonkaaga iyo lacagta aad trade gareynayso, tradeka aad u gashay aada u ogoshahay hadduu khasaaro. Maaree akoonkaaga iyo lacagta tradeka aada u ogoshahay hadduu khasaaro. Ma fahantay? Waxaa rabaa inaad wax kala maareyn kartid. Maareynta waa wax la isku dhaafayo. Khasaarahaagii kuu degsanaa, haddii uu tradekaasi khasaaro iyo hadduu faa'iidaba, waa wax kuu degsanaa, lama rabo inaad boodboodid. Lambar 3, jooji tradingka, ganacsiga, markaad xanaaqsan tahay ama faraxsan tahay. Akoon baa kuu baasay maanta, trade baa qaadatay, akoon baa kuu baasay ama real baa ku jirtay, lacag fiican baa ku dartay, galabta New York baa soo fadhiisatay. Ha iska dhaadhicin waa faraxsan tahay, lacag kalaa samee. Ha iska dhaadhicin, isaga tag suuqa. Ama London baa wixii kaaga dhacday suuqa, London baa wuxuu kaaga dhacay stop loss iyo khasaarihii maalinlaha ay kuu degsanaa. Waxaa la gaaray galabtii iyo New York, waxaa istiri khasaarihii saaka kugu dhacay New York ka soo laabo, adoo xanaaqsan, ma ogta? Kadibna waxay kugu kalifaysaa inaad mar kalena sii khasaartid, laba khasaare kugu dhacday maalintaas, suuqiina niyadjabkaas ka qaadid. Lambar 4, haddaba diyaarso buug yar oo journalka aad ku qoratid ama Notionka, waxyaabaha loo journaling baa rabaa. Trading journal inaad samaysid baa rabaa, oo qortid waxa aad qaadanaysid, sababta u qaadanaysid aad ku qorto. Waa maxay sababta trade walba? Trade walba sababta u qaadanaysid waa inay kuu qoran tahay. Tradekan maxaa u qaadata? Sababtee ku qaadatay? Dhankee u qaadatay? Waqtigee qaadatay? Lacagtee qaadatay? TP miyuu ku dhacay? Stop loss miyuu ku dhacay? Break even miyuu ku dhacay? Wax walba inaad qortaa. Bishu markay dhamaatana waa ina akhrisaa, ama usbuucu markuu dhamaado waa ina akhrisaa, adigoo markaas dib u eegaya waxyaabihii aad soo martay oo dhan si aad cashar uga baratid. Haddaba tan shanaad waxay tahay ku celceli sabirka iyo nidaamka. Waxaan waa inaad u samirtaa, nidaamka kuu degsanna waa maxay? Waa inaad ku celcelisaa. Intaas horta waxa weeyaan waa trading psychology. Haddaan gunaanadka u nimaano, inta yarta waa in yar idin anfacaysa. Suuqu ma aha mid lala dagaalamo, lacag mid xoog looga sameeyo ma ah. Hadduu khasaare ku geliyana, mid xoog faa'iida looga keeno ma aha, waa mid khasaare kale ku gelinaya halistiisa leh. Waa meel lagu maamulo. Waa maxay? Naftaada, qorshayaashaada, trading plankaaga, trading psychologygaaga. Haddaadan ku maamulin, waa khasaaraysaa. Haddaba qofka xakameeya naftiisa ayaa ka fiican kan xakameeya chartiga. Intaasaa muhiim ah, ila fahan intaas. Qofka xakameeya naftiisa, markaa naftaada qorshayaal ku xakameysid oo trading plan ku xakameysid oo trading psychology ku xakameysid oo wax kuu qoran aad ku dhaqmaysid oo aadan iska socono, qof iska socda aad ahayn, qof wax u qoran ku dhaqmaya aad tahay, waxaad ka fiican tahay waa maxay? Qofka chartiska quruxda badan leh, muraayadaha mataqaanaa, shaashadaha quruxda badan soo dhigahaya Discordka ama meelaha ardada isugu timaado. Sagaashanka waa maxay? Muraayad yaroo qurux badan, liidimo si fiican u qurux badan, laakiin aan lahayn inta adigu aad leedahay. Adigaa dhaama charts la xarxariiqo oo trendline iyo lagu dhedhejiyo, mataqaanaa, fair value gap iyo SMT iyo higher time frame iyo lower time frame iyo lasoo dhiso, la qurqurxiyo.
Oo aan lahayn qorshayaasha adigu aad leedahay, trading plankii waxaas, waxay keenaysaa khasaare keenaysaa. Laakiin haddii adigu aad tahay qof intaas leh, chartiska quruxdiisa kuma anfacaysa, waxaa ku anfacaya qorshayaasha naftaada ku anfacaya. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, khayr badan baa idin rajeynayaa. Channelkana subscribe saara. Nabadgelyo.